Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Warsame. Maantana waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis inaan la wadaago waraaq gurigayga ku timid oo loo diray dadka dhan oo degmadeena degan. Waraaqdaas oo la qoray Isniintii bisha Oktoobar 30-keeda, oo usbuucan Isniinteedii. Waraaqdaasna waxaa ku saxiixnaa lix xildhibaan, shan xildhibaan oo ah kuwo anigu aan aqaano oo ilaa iyo 2013 dagaal igula jiray, oo cunsuriyiinah oo Islaam nacaybkuna aada ugu weyn yahay. Waraaqdaas waxay ku qoreen laba qodob ay aniga igu weerarayeen, ay bulshada la qaybsanayeen, ay dhahayeen: "Cabdi Warsame ha dooranina, waayo Cabdi Warsame qodobka koowaad waa qofka kaliya oo golaha deegaanka magaalada Minneapolis ka tirsan oo aaminsan guurku inuu u dhexeeyo rag iyo dumar." Maantana waan caddaynayaa, aniga Cabdi ahaan waan aaminsanahay guurku inuu u dhexeeyo rag iyo dumar, waayo waxaan ahay qof Muslim ah. Taasi ma ahan laakiin inaan anigu kasoo horjeedo xuquuqda dadka kale oo fikraddayda ka duwan aaminsan. Qodobka labaad ay ugu weerareen waxaa weeye in turjumaanada Soomaaliyeed aan u hiiliyey oo aan difaacay, oo sharci lid ku ahaa shaqadooda, dhaqaalahoodana hoos u dhigi lahaa, kuwo badanna sabool ka dhigi lahaa, inaan kasoo hor istaagay. Shanta qofoo meeshaan ku saxiixanne waa shantii sharcigaas taageersanaa oo u ololeynayay in ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo turjumaanadaha in shaqooyinkooda laga eriyo. Marka waraaqdaana kusoo laabano, waraaqdan waxaa la soo diray iyadoo doorashadu maalmo ka hartay, waxaana loogu talagalay in la isku diro Soomaalida iyo dadka kale oo degan degmadeenna. Anigu waxaan matalaa qof kaste oo degmada lixaad degan, hadduu yahay Soomaali, hadduusa ahayn, hadduu yahay Muslim, hadduusa ahayn. Qof kastana xaq wuxuu leeyahay aan u rabo xuquuqda dadkayga. Maalin kastana waa difaaci doonaa, waana garab taaganahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waraaqdan waxay ka turjumaysaa nacayb loo qabo dadka Muslimiinta iyo afkaartooda, oo xataa la dhahayo ma aamini karaan waxyaalaha ay aaminsan yihiin, waa inay qarsadaan waxyaalaha ay ku aaminsan yihiin, haddii kale xilmi u tartami karaan. Kuwa ay la tartamayeen oo meeshaan ku qoranne waxaa lagu ammaanayay inay afkaarta Islaamka aysan aaminsanayn oo ay aaminsan yihiin waxyaalo kale. Marka waxaan rabnaa dadka waraaqdan kusoo dhacday in marka hore ay isdejiyaan. Xaaladdu meel fiican bay noo maraysaa. Waxaana jiro waraaqo kale oo propaganda ah oo been abuur ah oo haddeer la faafinayo. Taasna laftigoodna waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan waraaqda usoo dhacday waa midaan oo annakana noo soo dhacday oo laga warhayo oo haddeerna magaalada aada u gashay. Shacab weynena waxaan dhahaynaa isdejiya, xaaladdu meel fiican bay noo maraysaa. Biidni Illaahi alkariim doorashadan waan ku guulaysanaynaa. Soo baxa 7da November, noo codeeya.